Kulan siyaasadeed oo si weyn loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaarisa. Kulankani oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen beesha Ashaantalis ee Sabawadal ayaa waxay beeniyeen kulan odayaasha ay ku sheegeen in mudane Cabdirasaaq Cabdulaahi Cumar laga reebay u tartamidda kursiga Gaarisa Township.
Sidaan wada ognahay, maalinta Khamiista ahayd baan meeshan gogol dhignay. Waxaan u yeedhnay beesha Samawadal. 100% waxaan isku raacnay inaan Sigad qaadno. Ayu nooc beesha noocyadeeda kala duwanna waa jooga. Xaalkiisa aan u ogeyn waxaa soo dabamaray war aan lagu tashanin oo loo dhannayn oo koox yar oo gaar ah ay iyagu afkooda un ka sheegeen. Warkii isaga ahaa baan ka daba jeednaa. Ma jiro, ma dhicin, mana dhici karo. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ee countiga Gaarisa degan u caddaynaya, Sigad wuu taagan yahay, sidii maalintii Samwadal u qaaday buu u taagan yahay, wuu socon doonaa insha Allahu. Ilaahay baa wax bixiya. Waxaan ka baryaynaa kursigaan in asaga Alla ku xiltiro oo uu ku guuleeyo. Saasaan Ilaahay ka baryay. Hal fariinoo codsa waxaan beelaha Ogaadeen ee nala degan countiga anoon kala qaadqaadaynin ka codsanaya oon cod dheer ugu gudbinaya kursigaa maanta in nalagu xaq dhowro, nalaguna xurmeeyo.
Aan isugu imaanay arrintii Sigad maalin hore intii laisugu imaadayna Samudal qaade, haddana dad yar oo koox ah oo Samudalka ee dheheen ha haro. Intaasaa isugu imaanay meesha. Warka waxba kama jiro. Intii tire ha harto, ha haro. Ninka Sigad intii qaaday inta wadataa ka badan. Warkaas kuma jiro, mana yeelayno. Sigad wuu taagan yahay, garabaan ku seenay, social wuu u taagan yahay. Intii Muslim iyo gaal oo na maqlayna, maxaan rabnaa sidaas inay nagu qalmayaan. Warkaan intaa.
Sigad wuu taagan yahay, baarlamaan wuu taagan yahay, Gambarka Township wuu taagan yahay. Warkii shalayna waxba kama jiro. Sidaasoo nin walba ogaane, Soomaaliya ogaane, madow waa ogaane, nin walba ha ogaado. Warkii shalay la sheegay waxba kama jiro, waa khalad, war iska dhace u ahaade. Ma ogolin, mana ku nagaanin, mana ku nagaan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Beesha maanta meeshan iskugu imaatay oo nin walba leh, dadka Gaaris degan leh, dhalinyaro leh, waayeel leh, culamo leh, caamo leh, gabdho leh, dumar leh, wax walba leh, ee maanta meeshan iskugu imaatay dan kale iskugumayn imaanin. Waxay meeshan iskugu imaatay warkii shalayto meeshan laga sheegay in la beenteeyo bes, wax kale meeshan looma imaanin maanta. Samawadal waxaan ka codsanaynaa, waxaa la yidhi dhiil la dhiibay gadaashii lama qabsado. Codkii daraad ka soo baxay ee uu wadar u ahaa, annaga sidii un baan ognahay, si kale ma ogin. Warkii kooxdii yaraya shalay ay sheegtay waan beentaynay, mana ogolin. Sigadna wuu taagan yahay, kursiguna nin nooga horreeyey ma jiro. Alxaqu limaa sabaqa weeye. Waxaan rabnaa maanta Samawadal bal iska daa asaga horta. Tolomoge Cawdaaq nimanka la yidhaahdo in badan baan soo dhisnay, dhowr iyo 40 sanaan soo dhisayna walaalahana. Kursigan maanta waxaan rabnaa Cawdaaq maanta kursigan inuu na siiyo oo walaalahana aan ka helo, oo garab iyo gacal baan u ahaan jirnay, garab iyo gacal ay maanta noo noqdaan oo kursigan ayna siiyaan, annagoo Ogaadeenka kalena kaashanayna. Khaasatan Cawdaaq baan ka rabnaa maanta inay kursigaan na siiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta shirkeena wuxuu ku saabsan yahay Mheshimiwa Cabdirasaaq Cabdulaahi Cumar inuu u taagan yahay MP Garissa Township. Annagoo Samooda dhaartii halkan aan fadhiisanay, waan qaadnay, waan isku raacnay, wax gadaal ka imaaday inaana qaadanaynin. Ninkan Shantalis baa qaaday kursiga, macnaha u geey Samoodal. Samoodalna way nala qaadeen, dhaarweyd way nala joogeen. Hadda wixii gadaal ka imaado oo dad yar ay sheegaan ma qaadanayno. Annaka taas baan beentaynaynaa. Wiilkayna wuu taagan yahay, sidii buu u taagan yahay u qaadnay ilaa iyo waqtigii aan isla gaarno ballot paper, ballot box.
So waa mahadsantihiin. Saas maan isku ognahay annagoo macnaha Shantalis oo Samawada leh. Waxaan isku ogaanay Soomaalida kale inay nagu raacdo, inay nala qaadaan kursigan. Mheshimiwa wiilkan waa wiil dad anfici karo, wiil aan xulanay waay, wiil waxtar leh waay, cadowgiisa wuu badan yahay. Annagoo dadka kale hadalka ma dhegaysanayno, wiilkayna waan wadnaa, nala qaada insha Allah. Asalaamu calaykum.
Kor u hadal.
Dhammaan bulshada dhammaan waan salaamayaa inta meeshan iskugu imaatay, odayaasha iyo waxgaradka iyo Mheshimiwa Cabdisaaq, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Hadal badan ma qabi, waxaan ka daba jeedaa odayaasha hadalkooda baa ana raacsanahay. Dumarka raalli baan ku nahay. Wixii shalay meelaha lagu sheegay inay waxba ka jirin unbaan beentaynaynaa insha Allah. Sigad waan garab taaganahay Cabdisaaq, waana wadanaa. Soomaali Maxamed oo dhan baa wadataa, nin walbo garabkiisa waaye insha Allahu tacaala. Annagana garab baa u nahay. Wax kaloo duldulaalna insha Allah Ilaahay baa naga ilaalinay, annagana waa iska ilaalinaynaa insha Allah.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Maasha Allah. Hadal macno lah meesha ka dhacay. Tolkuu mahadsan yahay. Inta meesha maanta ka soo xaadirtay waad mahadsantihiin 100%. Abaalkiin Ilaahay baa gudi karaa. Ani bini aadan inaan hadduu Ilahay waxna siin aan maarata aan urorto oo maarata tolkii maalin hore ku rafaad inaan maarata aan u adeego intaan bay tabarteyda tahay. 100% waad mahadsantihiin. Tolow aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa maanta meesha waxaan u imaanay.
Ha inta ku xiro. Because quality noqday exactly.
Maanta waxaan meeshan u imaanay dhaar horaa halkan gogol ku dhignay. Hadda iskamaan imaano, macnaha meel kale maana weyne. Halka waxaan u imaanay waxay ahayd dhaar hore tolka hadda inta meesha joogo in ka badan baa joogto. Dadka meesha hadlaayana hadalkooda aad buu u wanaagsanaa, laakiin waxa waa iska siyaasee, dabeel kale baa meel kale ka imaatay. Hadalkii meesha laga sheegay intaasaan oga bixi. Waxaan rabaa horta tolka inuu ogaado wixii magacay muuqaal iga yaqaano inaan ani kursiga asagaan u tartamahayo. Waxaana ka dhiman 60 beri. Habeenna waan soconnaa, maalinna waan soconnaa, tolkaana dhex maraynaa, kuurana si aan ku baryatamaynaa. Ninka u malaynaya kuura inuu beeci, anaga kuura ma gadanayno, mana gadan rabno. Waxaan u soconna waa adeeg. Tolka inaan wax u qabanaan rabnaa. Mheshimiwa hadda meesha ka kacay oo Ilaahay meesha jago ka weynsiiye inaan booska asaga bedeli karaa aniga dhadhacsan. Inta meesha imaatay in kaloo naga maqan ay aaminsan yihiin, soo saa maaha? Waxaan rabaa horta tolka meesha joogo maanta, meesha Shantalis keli ma joogo, Samadalna keli ma joogo, Ogaadeen keli ma joogo, qof walba cid baa ka imaatay. Kursiga horta waa kursi weyn. Dadka meesha joogo steering committee ay u badan yihiin. Dadka meesha jooga waxaa la rabaa qabiil walba wax baa ka socdaa sida hadda kursiga Ilaahayna siiyo cid walba maarata dhibkeeda ay maarata aan ugu adeegi lahayn aan ugu talagalnay. Steering committee waxaan u samaynay dadka meesha nala degan inay cid walba qof ka socdo hadhow baahidoodii ay iyaga u sheegaan. Wayna ku idilin meeshan. Rag baa ku jiraa, dumar baa joogaa, ragga oo haddana culummo ah, haddana kuwa dhalinyaro ah, haweenkana sidoo kale. Kursi markaa rabtid inaad qabato keliya maarata talada ma qaban kartid. Wixii baahida maanta magaala ka jirta dad maxaa la rabaa kaala talinayo. Ani haddaan qaldamo intan oo dadka maarata komitida wax sixi, waana dadaalayna insha Allah. Waxaan ugu baaqay dadka meesha muslimiinta joogaan inay kursiga asaga igu heliyaan. Anigana hadduu Ilaah yidhaah 5taas sana inaan nii shaqeeyo sidii ruux maarata mas-uul leh oo aad ku qanacsantihiin inaan iigu shaqeeyo insha Allah. Gacmo furan baa, qalbi furan baan iigu shaqayn, gacmo furan baad kusoo dhawaanaysiin, walaalnimo weligeed jiri doontaa kusoo dhawaanaysiin. Ilaahay baa wax bixiyaa. Haddaan helno hadduu Ilaah yidhaah 5taas sana iyo shan kaloo ku xigto iyo midoo kaloo ku xigto waan shaqaynaynaa insha Allah. Maanta maalin keen baa waxaa la dhihi doonaa ninka hadduu 5ta sana saan u shaqeeyey aan ugu darna aan u dayno. Dadka meesha jooga maanta wax oo maanta wax isku dagaal ka jira ma jiro. Ruux hadduu shaqeeyo Mheshimiwa Aadan Barre wuxuu intaa u shaqeynaya waxaa waaye shaqada uu wada inbay dadka ku kalsoonaadeen. Annagana waan dadaalaynaa, weliba kabihii uu ka baxay inaan meesha iyada aan buuxin karo yaa ani qalbiga ka qabaa, waana dadaal insha Allah. Intuu ka tagaana kasii bilaabaynaa, adeega dadku u adeegayaan wadaynaa, dadka CDF ta dhalinyarta iskuulka laga bixinaya baan ka bixinaynaa, dadkaan u abaar markay imaataan u adeegaynaa, wax walbo imaado hadduu Ilahay ayaan la qaban oo garab aan noqon habeen iyo maalinba. Saasaad ogaanaysa, soo dhawaada, niyajabna ma jiro, kursigana Ilaahay baa bixin, waana helaynaa. Aad iyo aad baana taa iyada ugu kalsoon inaan heli doono oona waxaan ku qaban doono insha Allah. Soo dhawaada talow, waad mahadsantihiin boqolkiiba boqol, aad baad mahadsantihiin. Fadhiyaal badan soo socdaan, fadhiyaal badan baa soo socon oo beelaha aan la kulmi doono. Dadkan hadda komitida ku jiro, cid walba beeshay ka dhalatay inaan la kulannaan rabnaa oo aan maarata aan kursiga aan ka codsanno inay maaragtay ay walaalnimo nagu siiyaan. Inta maanta Samoodalka inta laana u kala baxaan la kulmaynaa, si waaq inta u kala baxaan la kulmaynaa, Cowlahanka sidoo kale, Ogaadeenka meesha degan, cid walba meesha maaragtay siday xushmadda ay meesha ku degan tahay yaan oola kulmayn, aan ku baryana insha Allah. Soomaalida meesha degan kulli, hataa dadka dhaarood inay dadka isku kayndaraan damceen oo meesha dadka inay geela maarata lugaha ka gooyeen, waxay kaga joodeen siyaasay ka wadeen. Waxaa ku tusi maalinkuu Mheshimiwa Aadan Barre la dhahay, uu dhahay geelayga wuxuu daaqaa Kituyi, maalinka ku xigtuu dagaalka bilowday. Maxay ku tusi? Waa dad inay Aadan Barre maarata meeshuu ka imaado dadka la degan inuu ku xumeeyaan u joodaan, dadka mukaambada halkan la degan inay isku kayndaraan u joodaan bay ahaayeen. Annagana waan fahanay dadka iyaga oo walaalahayn Kenyaan waaye, annagana waan maarata waan la degannahay, dagaalna ma dhex yaallo. Dadka geela gureen oo wax ka gureen kuwa iyaga dowladda la xisaabtami. Waxaan u dirnay maaragtay dadka dowladda dhaaro halkan aana ka sheegay inay laamaha dowladda ay nimanka iyaga ay la xisaabtanto. Berer waxaa la jirtay mar oo geel 100 neef oo geel oo saa kale lugaha looga guray, soo saa ma jirin? Ninkii ahay waxaa u istaagay Mheshimiwa Cali Wario, yaa lacagtii nimankaas dhibkay sameyn intuu ka qabsado dowladdana waxay maaragtay meesha ay lahaayeen buu mariyey, dadkana magtooda la siiyey. Hadda inta geeloo naga dhimatay, ninka fidmada keenay inuu asaga ninka asaga oo fidmada bilaabay waxaa la dhahaa Nimrod Mbai. Ninka asagaan rabna inay dowladda qabato, geelaa meesha lugaha looga guray inay ka lifayso asaga xoogii shan cad. Kama fiicno ninka ahay, kama fiicno Mheshimiwa Waluke, kama fiicno Mheshimiwa Waluke. Waxaa la xiray 67 sana. Ninkan waxa cad samaynaya oo Kenyada maalin caddoy waxaan samaynaya inay la qaban waayo midda iyada ma saaxanayn. Ninka asaga waa lasoo qabani, waana xiraynaa, xoolaha uu gooya lugaha uu ka gooyana waan ka lifaysanaynaa. Saasaa ogaanaysa insha Allah. Soo dhawaada duleera. Ma arrintaa maalin kalean ka hadli doona duleera oo median tegi doonaan ka hadli doonaa. Dowladda waxay qabatay hadda waxaa laga jooga mara 20 beri laga jooga inta hadda geela lugaha laga guray. Inta iyada hadda maxay ka qabatay dowladda waan soo ogaanaynaa. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada tolow. Duco badan baan igala rabaa, walaalnimaan igala rabaa, saasaad ogaanaysaan. Karibuni sana.